Haddii aadan dhisan intaad awoodda leedahay, mana doontid. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaalinimo noloshaada ku dhammaysatid, aakhirna lagu bedelo. Magacayga waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, as-aasay sideed school muddo 8 sana, jecel markasta inuu ka hadlo ganacsiyada saxda, real business iyo maalgashiga, horumarka, maskax dhisidda. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago saddex fikrad oo ku horumarin karto. Tan koowaad: salary has a ceiling, assets don't have. Shaqaalinimada ama inaad meel ka shaqaysid waxay leedahay xad, laakiin hantida saxda ma lahan xad. Waxaa laga yaabaa hantida ama qofka shaqaalaha markuu shaqaalo uu yahay, wuxuu leeyahay security ama lacag meel u saaran ama meel u saaran, balse securitygaas one day waxay ku xiran tahay qofkii booska inuu shaqadii ka tag ku dhaho ama khalad aa suubisid, halkaas waxlaan ku tahay. Balse hantida markaa leedahay, maalgashiyo, sheerar meel ku leedahay, ganacsiya bilaabatay, waxa adiga controleysid, waxaa laga yaabaa haddaa shaqa soo gelin, haddii kaleba Ilahay inuu wax kaa siiyo. Qaar ayaa ku khasaari kartaa, yes, qaar ayaa ku faa'iidi kartaa, balse ugu yaraan waxaa heli kartaa xoriyad. Haddaa naftaada si fiican uga shaqaysid, 45 intay 55 aada gaarin, waxaa laga yaabaa hal maalgashi ama saddex maalgashi Ilahay inuu ku qarxiyo, waxweyn kaa siiyo. Haddaa shaqo gashi, haddii kalena laguu shaqeeyo, alxamdulilah. Kadibna aad dhihi kartid waa ka nasan karaa shaqadihii ama waa duqoobay, bal caruurta ganacsigan ha wadaan ama waxaan ha wadaan. Marka wadada saxda oo mataqaana lagu hormaro maahan qaybta mushaarada, waa hanti dhisidda. Hantina waxaa la yidhaah wax kastoo jeebkaada lacag soo gelinaya. Tagaasi hadday kuu shaqeynayso, lacag kusoo gelinayso. Coffee shopyo ama meelo shaah laga cabo ama coffeeyaal hadday kuu furan yahay, ugu yaraan maqaayad mataqaana xaafadeed hadday ku furan tahay, kiradii bixinayso, lacagta ay soo saarta extra, shan meel hadday ku furan tahay, waxaas wax kastoo jeebkaada dakhli geliyo ayaa waxaa la yidhaahdaa asset, dhaliyana lacagta iyo mataqaanaa wax kastoo lacag ku siin karo ama lacag kusoo saari karo. Tan labaad: energy has expiry date. Qofka intuu xoogga leeyahay waqti kooban weeye, 35 ilaa 45 ugu yaraan. Marka dhalinyarada kasoo baxaysid waa waqtiga ugu fiican oo xoog iyo aqli iyo wax kasta Ilaahay garaad ku siiyo. Ninkana meesha ugu aqli badan yahay waa halka 45 ilaa meelahaas ayaa la yidhaahdaa. Marka intii 50 sana aadan gaarin, ku dadaal inta energy xooggeena iyo firfircoonida aa leedahay inaa hanti suubisid. Taas waxay ku kalifaysaa in mataqaana chanceskaada ama waqtigaada uu bato, oona shan investment hadaa suubisa, afar haddaa ku khasaarta, hal xaba Ilahay inuu ku kicin karo. Taa ku kacdana aa ku nasan kartid. Waa soo sheegnay, shaqaalinimada waxay leedahay xad, hantidana waxay leedahay xoriyad. Soo mar kastana markaa da-daada og tahay iyo waqtiga ku xisaabtamaysid, mataqaanaa waqti expiry ama waqti dhacaa uu yahay. Wax xoog kasta ma yaalayo, dhaqaalo kasta ma yaalayo. Adduunka up and down waaye, kor iyo hoos waaye. Maanta kor ayaa joogtaa, beri hoos ayaa joogtaa. Maanta xoog iyo aqli iyo karti ayaa leedahay, beri waa duqoobeysaa. Kusii beertaada sii falo. Beerta waxaa waye horumarkaada sii falo. Beri geedaha iyo mirahana ku nasatid, cambahada cabtid, juiskaada ka cabtid, beertaada ku nasatid, maalashaada caruurahaada kuu shaqeeyaan. Taas ayaa farxad geliso qofka markuu da'diisa weynaato. 50 sana, 60 sana markay gaaraan, dadka sheyga koowaad ay ka shalayaan ama ay jecel yihiin inay dib u helaan lacag maaha, waa waqti. Waqtina ma soo laabtaan waaye. Dhalinyaro intaa yarnahay maantay waqti ka fiican, ka fursad fiican ma jiro horumarka. Maantay waa waqtiga ugu fiican oo la horumaro waa wax kasta way fudud yihiin. Awowayaasheen iyo aabayaasheena waqti adag ay soo mareen, laakiin annaga waa ka waqti fiicannahay. Maanta camera ayaa haystaa, social media ayaa ku jirtaa, wax badan ayaa suubin kartaa, isbedel badan ayaa suubin kartaa, wax badan ayaa ku baran kartaa, xirfado badan. Ma baahnid inaa mataqaanaa Yurub tagtid ama meel kale tagtid si aqoon iyo xirfad iyo wax cusub u baratid. YouTube-kaada adoo gurigaada joog ayaa wax baran kartaa, wadankaada iyo tuulada joogtidna waa ka shaqaysan kartaa. Fikirka saddexaad: real freedom is not bought, it takes time and discipline. Freedomka ama xorriyadda saxda wax la gata ama wax dhaqso la hela ma ahan, waa wax ku talagal loo qorsheysto oo mataqaana in waqtigaas hadaa gaaro inaad retirement qaadatid, inaad shaqada ka fadhiisatid, inaad wax kasta ka nasan kartid, maalgashigaadan ku shaqeyn karo. Waa wax lagu talagalay, wax iska yimaada maaha. Waa inaad lahataa ganacsiyo, systemyo meel ku saaran, kuwaasoo dakhli joogto ku siiyo haddaa shaqo imaanin, haddaad imaaninbo. So marka qof adduunka intuu dhaho 60 sano jira wax iska gatay ma jiro. Waxaana wax yaraantaada ku bilawda la rabaa. Haddaa 25 shaqo ku bilawday, haddaa 30 sano kambanigaada ama ganacsigaada xor au tahay aad bilaabatay, 25 ilaa 35 askarana qofka uu shaqeynaya, kambaniga uu shaqeynaya, fikrada kala duwan ayuu arkaya. Balse waqti markii la gaaro, waxaa waaye waxaa fiican qofka naftiisa inuu shaqeysto, retirementigiisa iyo horumarkiisana Ilahay gacantiisa geliyo. Horena usoo sheegnay in marka waqtiga aad joogtid aad ku bilaawdid, saada u shalaynin beri. Beri 50 sano, 60 sano markaa gaaro inaan shalay lama rabo. Wax kasta isku day, Ilaah uu dhulka ahaaw, balse shalaytan kuma yaala. Waxaad dhehaysaa wax kasta waa isku dayay, balse Ilaahay halkan ayuu mataqaanaa ii qoray inaa helo. Balse intuu Ilahay kuu qorin, inaa u dadaashid, Ilahayna tawakal saaratid, wuxuu ku siina alxamdulilah ku dhahdid, kadibna aada shalaynin. Waayo wax kastoo macquula waa suubis dan. Wixii macquuloo subismi waaya ama wixii Alla ku siin waayana, Ilaah ayaa garanaya. Maybe shar ayuu kaa celinaya, dhib kale ayuu kaa celinaya. Wuxuu ku siina ku qanacsano, balse irsaaqada waasic waaye. Ilahay adduunkan irsaaqada Meel kastay daadsan tahay. Wuxuu kaa rabaa raganimo, dadaal, xiniyo, inaad orodid, inaad fikirtid, inaad ogaatid waqtigiina expire uu yahay oo dee waqti taagnaanaysa jirin. Xorriyadda aan sheegaynana lama gato, system iyo waqti time ayaa qaadataa. Gunaanadkii, don't let your future hint by fear, build with focus. Mustaqbalkaada mataqaana cabsi ha ku dhammaysanin, waayo waxaa dhisi kartaa haddaa focuskaada iyo aragtidaada wanaajisid. Mataqaana isku daydid saddexda idea on ka hadlay, wax badan ayay naftaada ka bedeli karaan. Daawade, waxaan kuu diyaariyey maantay saddexdan fikradood oo wax badan kuu kordhin karto. Xasuusinna iga ah 45 san intaada gaarin inuu waqti kula tegin, inaada shalaynin, inaan maanta wax qabsan karno. Waqtiga adduunka ugu fiicnaan aan joogno, waayo jiilba jiilu kasii fiican yahay, jiilna jiil oo kasii adkaan doonaa fursadiis. Hadda annaga waxaan anaa malaynaa best time waa hadda. Biggest fourth revolution waxa lahaa hadda socdo waa AI, waa horumarkan, waa social media. Waxaa dad badan oo guryahooda isku joogaan lacaga suubinaya arkaysa TikTok meelaha joogaan. Waxaas ma jiri jirin waqtiyada hore. Waqtiyada hore Soomaalida Sacuudi Carabiya la aadi jiray, Yurubaa la aadi jiray, shaqa adagaa laga shaqayn jiray. Maantay carabkaada iyo afkaada laga yaaba social media haddaa communicationkaada u fiican yahay inaad lacag fiican ka suubisid. Isbeddel ayaa adduunka ka socdo. Adduunka wuxuu u guuraya online iyo dhankaas. Insha Allah ummadaana ka harin. Ganacsigaada waxaa subin kartaa online iyo asagoo mataqaana physical ama location leh. Midka aad jeceshahay iyo midkii awooddaada tahayba ku dadaal. Xirfadeena aan wanaajino. Waa inoo videoyaasha xigo. Videogan haddaa ka heshay, like, subscribe, channelkaana ku xirno, asxaabtaana muuqaalkan la wadaag, videoyaasheeda kalena insha Allah daawasho wacan. Ciao.